Channelkeena.
Waxaa laidinka wada codsanayaa dhammaantiinba. May maqlaysaan? May maqlaysaan? BK! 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 May maqlaysaan? Aad baa umahadsantiin, Allah idin karaameeyo. Calankeenu mud guul iyo gobonimo. Horta qalbigaan idinka salaamaya taageerayaasheeda. Anigu Somaliland waan jeclahay iyo calankeeda. Cidna ku doorsan maayo, adduunna siisan maayo. Aad baa umahadsantiin. Inaa ila jeclaataanna waan jeclaan lahaa, maasha Allah. Inaa qabyaaladda dhaaftaan waan jeclaan lahaa. Isaga quraan ku abtirsanno, adduunkana ha ka muuqdo. Cadow badan buu leeyahay, anugu ilino. Aad baa umahadsantiin. Aad waxaan salaamayaa saddexdeena xisbi qaran iyo jamhuuriyaddeena Somaliland. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Cadowgeeda ha jabo, calankeena ha jiro. Dalka isagaa ugu jiraa. Aad baa umahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantay aad baa u mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato, calankeennu ha jiro. Dhammaantii qalbigaan idinka salaamaya. Farxad darteed waan dhici gaadhay, maasha Allah. Aad baa u mahadsantihiin idinkoo isku duuban. Haddii cunsur laygu sheegay iyo haddii wax kale la sameeyeyba, ka laygu dilay kaasuha kaana waxaan odhanayaa markaan dhinto kafanta iiga sarraysiiya. Aad baa u mahadsantihiin.
Fanaanka caanka ee Maxamed Siciid Biike oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey gegada ay diyaaraduhu ka hagaan Cigaal International Airport ee caasimadda magaalada Hargeysa. Biike oo muddooyinka ugu dambeeyey la filayey inuu show ku qabto magaalada Kenya ee dalkaasi ee magaalada London ee caasimaddaas u ah dalkaasi Kenya ayaa ugu dambayntii aanay u suurtagelin showgaasi, balse maanta waxa uu ka soo degay madaarka ay diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan Cigaal International Airport ee caasimadda magaalada Hargeysa. Soo dhoweyn kadib bulsho badan oo goobta ku dhaqan ayaa soo dhoweeyey Maxamed Siciid Biike.
Qarax iyo dhibaato iyo dhibtoona ka dhicin. Somaliland waa qaran jira, jiri doona.
Yurub Habiib wasiir.
Somalilandnimada ku caanbaxay ee Maxamed Biike, waxaanu leenahay kusoo dhawow waddankaagii iyo dalkaagii iyo caasimaddii Hargeysa oo lagaa jecel yahay. Run ahaantii waa fanaan Somalilandara, waa fanaan calanka Somaliland gaar u yahay, waa fanaan qaata un calankiisa oon calan kalena aan qaadan. Waxaan hawada u marinayaa cunsuriyiintii ku cunsuriyeysay Nairobi ee qadaadweynta ahayd inaanu Maxamed Biike waxba uga baahnayn oo dalkiisa iyo dadkiisuba u taagayn oo reer Hargeysa iyo reer Somaliland oo dham ay soo dhaweynayaan. Qofkuna calankiisa inuu sito, calankiisa uu sito tawxiidka leh, qofka tawxiidka qaatay inaanu calan buluugla qaadanayn baan hawada u marinaya anigoo afkii xukuumadda ku hadla.
Yurub Habiib, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland. Fanaanada Samson Daahir Ibraahim Samson Sharaf.
Diyaar ha maamulka duuna gala baxday ha.
Waxaa lagu colaadiyey
Yahay shacbigu si midaysan ayay u soo dhoweeyeen. Falalkan soo noqnoqonaya ee ay ku kacayaan dadka Soomaaliya u arrimiyaana waxay noqonayaan kuwo nacayb iyo kala fogaanshiyo ku sii beera ummadda, islamarkaana isu soo dhoweeya shacbiga Somaliland. Maxamed Siciid Cabdi BK haddii lagu colaadinayo calanka Somaliland, barbarkiisa ayaanu taagannahay, waanaan taageersannahay, waanan ku Hargeysa. Halkan ayuu show kasta iyo wax kasta ku qabanaya, ummaddiisa iyo wiilka helaya.
Samsam ka qaasaysa. Xagga saysa xagga.
Aan weydiiyo maxashin la tegayo.
Samsam.
Waa tahay, waxaa ka mid tahay shacabweynaha ku sugnaa International Airport soo dhaweynta fanaanka Maxamed Siciid u joogay.
Maxamed Siciid BK aad buu kula kulmay dalka Kenya cunsuriyad, laakiin qaranka Somaliland baa garab taagan, shacabkiisa garab taagan. Haddii Maxamed Siciid BK lagu colaadinayo calanka Somaliland, ummaddiisa garab taagan, annagoo ummaddiisa baa taagan, dowladdiisa baa garab taagan, reer Somaliland oo dhan baa garab taagan. Waxaanu leenahay Soomaaliya cunsurnimadaad kula kacaysaan waxa keliya ummadda Soomaaliyeed u baqabay waxay fanaaniinta, maadaama aad maanta samayseen inaad cunsuriyeysaan fanaaniintii reer Somaliland, qarankooda garab taagan way midaysanay. Reer Somaliland aad baan ugu mahad celinaa soo qaybgalayaasha Maxamed Siciid BK, aad baan idiin salaamaya ninkana.
Kaale kaale, Samsam laga qabanaya, kaale. Kan baa ka dhow. Saca saca.
Haya qaali, haye haye.
Ka waran soo dhaweynta maanta?
Aad baan ugu faraxsanahay Maxamed Siciid BK oo aan u taagnayn Cigaal International Airport. Cigaal International Airport aan u taagnayn, aad baan ugu faraxsanahay haddaanu nahay fanaaniinta maxay qaranka Somaliland. Waanu soo dhaweynay, halkaasaan u taagnayn. Waxaan leenahay qaranka Somaliland sidaa kuma dhacayo, ha jiro, ha jiro.
Yaa sidaad u aragtaa?